Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 4ta bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 12ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo caawa u dhaartay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti, islamarkaasna sheegay in uu yahay bartilmaameedkooda koowaad ee Yeman. Cagajuglayntan ayaa imaanaysa iyadoo dhaqdhaqaaqa reer Yeman ay Israa'iil ku hayaan duqayn habeenkii afraad oo xiriir ah, iyagoo beegsanaya goobo xasaasiya. Xuutiyiinta oo ka hadlay waxa ay ka yeelayaan shaqaalaha Qaramada Midoobay ka tirsan ee dhowaan loo xiray tuhunka basaasinimo. Maxaa ka jira in shaqaalahan loo haysto inay u basaasayeen Maraykanka iyo Israa'iil? Xog baan idinkaga haynaa. Ciidanka Israa'iil oo shaaciyey xilliga ay bilaabayaan howlgalkooda buuxa ee ku wajahan magaalada Gaza ee bartamaha jiidda Gaza. Maraykanka oo ku andacoonaya in aqoonsiga dowlad Falastiiniya uu ibtilo iyo mushkilad hor leh ku noqon doono Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo shuruud ku xiray in madaxweyne Macron uu soo booqdo Israa'iil, taasi oo ah in Faransiiska oo ka laabto go'aanka uu ku aqoonsanayo dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Maleeshiyada RSF ee Suudan oo duqeeyey cisbitaal Sacuudiga oo ka dhisay magaalada Alfashir oo maalmahani duqayn ba'an ay ku socoto. Faransiiska oo shaaciyey in ay meel wanaagsan marayso howlaha damaanad qaadka amni ee Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: weligaa ma aragtay mise maqashay taageerayaal kubadda cagta ah oo ciyaartooy kooxdoodu ay soo iibsatay uga mudaharaadaya oo u diidan inuu u ciyaaro kooxda? Sababtu maxay tahay? Waa arrin la xiriirta dagaalka Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamij. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku hormaraynaa colaadda Ukraine warar la xiriira, iyadoo lagu soo warramayo in waddamada reer Yurub ay marada u ruxayaan sidii Ukraine ay u heli lahayd damaanad qaad amni. Haddaba war ay gordhaweyta soo tuurtay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxaa lagu sheegayaa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in maalmaha soo socda go'aan laga gaari doono qorshaha damaanad qaadka amni ee Ukraine. Hadalkan ayuu jeediyey kadib taleefonka maruu kula hadlay dhiggiisa Maraykanka Donald Trump, kadib kulan ay yeesheen dalalka taageeraya Ukraine. Macron oo dadka wararka fidiya la hadlayey ayaa yidhi: "Waxaan wicitaan teleefonka la yeeshay madaxweyne Trump. Natiijada wicitaankani waa mid sahlan. Maalmaha soo socda waxaan go'aan ka gaari doonaa taageerada Maraykanka iyo damaanad qaadka amni. Sidii aan sheegay, Maraykanku wuxuu ku lug lahaa marxalad kasta oo gedi socodka ah." Madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale daboolka ka qaaday in 26 waddan oo u badan Yurub ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan waxa ugu yeeray ciidanka xaqiijinta oo qayb ka noqon kara xabad joojin suurtagal ah oo dhex marta Ruushka iyo Ukraine, iyagoo ciidamo ku daabuli doona Ukraine dhulka, badda ama cirka. Macron ayaa ku nuuxnuuxsaday in kadib kulan uu la yeeshay isbahaysiga doonaya taageerada Ukraine in ujeeddada ciidanku aysan ahayn inay dagaal la galaan Ruushka. Wuxuu sheegay in Jarmalka, Talyaaniga iyo Poland ay ka mid yihiin 26ka dal ee taageerada u muujiyey qorshahani, iyadoo qaarna ay diyaar u yihiin inay tababaro ka geystaan waddanka Ukraine oo ay tababaraan ciidanka ama inay xaqiijiyaan ammaanka cirka, dhulka iyo badda. Wuxuu xusuusiyey in damaanadaha amnigu ay ugu horrayn ujeeddadoodu ay tahay in la hubiyo, wasiidalka u dhigaya, inaanay jirin xayiraado lagu samaynayo tirada ama awoodaha ciidanka Ukraine inta lagu jiro wadaxaajoodyada. Waxaa intaasi uu ku daray: "Tani waxaan waa mid aynu difaacayno, waana ilaa iyo dhammaadka mid aan u taagannahay."
Macron ayaa sidoo kale sharaxay in dalalka Yurub ay soo rigi doonaan cunaqabatayn cusub, taasi oo la jaan qaadaysa Maraykanka haddii Ruushku uu sii wado diidmada nabadda, sida hadalka uu yiri, isagoo sheegay in sidoo kale uu jiri doono xiriir cusub oo dhex mari doona Maraykanka iyo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Kiev ay xulafadeeda la gaareen isfaham ku saabsan qaabka guud ee damaanadaha amniga, ayna socdaan diyaarinta dukumentiyada dal kasta u oggolaanayo inuu ku biiro qorshahani. Waxaa intaasi uu ku daray in ciidan xoog leh oo Ukraine ay leedahay uu udubdhaxaad u noqon doono ballanqaadka amniga, isagoo ku booriyey shirkadaha difaaca Yurub inay kordhiyaan wax soo saar buuxa. Madaxweynaha Ukraine ayaa ammaanay go'aanka xulafada Yurub ee ah inay ciidamo ku daabulaan dalkiisa si ay u buuxiyaan damaanadaha amni, taasi oo qayb ka ah heshiis kasta oo suurtagal ah oo lagu soo afjari karo colaadda Ruushka, isagoo ugu yeeray tallaabooyinkaasi kuwa habboon. Madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa ayaa geestiisa sheegay in xulafada Ukraine ay gacmaha isqabsadeen si ay u xoojiyaan damaanadaha amniga ee Ukraine ee dhanka cirka, badda iyo dhulka, taasi oo lagu taageerayo Ukraine. Haddaba arrintan Ruushku goor sii horreysay oo maanta ah si adag ayuu uga hor yimid. Gabadha u ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegtay in aysan aqbalayn in wax ciidan ah oo shisheeye la keeno Ukraine, arrintaasna ay u arki karaan dagaal. Haddaba qorshahan Donald Trump oo ku biiri doonaa, suurtagalse ma tahay in foodi la istiro? Sababto ah Ruushka wuxuu ka aaminsan yahay in ciidamo shisheeye la keeno Ukraine qadkii casaa oo laga tallaabay. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inuu marada u ruxayo qorshahan lagu doonayo in ciidamo lagu geeyo Ukraine, inkastoo macluumaadyo laga helayo warbaahinta taabacsan dowladda Ruushka ay sheegayaan in durbaba ciidamo ka socda NATO ay joogaan waddanka Ukraine, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya howlaha tababarka iyo dhanka istiraatiijiyadda dagaalka oo Ukraine ay ka caawinayaan. Arrimahani waxay sidoo kale ku soo aadayaan iyadoo magaalada Beijing wadahadallo ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, dhigiisa Shiinaha Xi Jinping iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Lama oga in arrimahani ay salka ku hayaan xiisadda laga cabsi qabo inay ka qaraxdo Ukraine oo mar ay dhici karto foodda inay isdaraan NATO iyo Ruushka. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ama barnaamijka intaynu ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xagga colaadda Suudaan haatan aynu jalleecne. Wararka ka imaanaya waddankaasi Suudaan ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyada RSF duqaymo ay ku hayaan magaalada Alfashir. Duqayntii ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegayaa in lagu beegsaday cisbitaalka Sacuudiga iyo xeryaha dadka barakacay ee magaaladaasi ee caasimadda gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Dhankooda ilowareedyo ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in ciidanku ay fashiliyeen weerar RSF ay ku soo qaaday xarun ciidanka difaaca cirka ee Alfashir kuta subaxnimadii hore ee saaka. Waxaana la sheegay in ciidanku khasaare xooggan ay gaarsiiyeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Arbacadii, shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa ku eedeysay RSF oo uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameeti inay ku garaacayaan madaafiic magaalada Alfashir, iyo sidoo kale in la sheegayo inay xasuuq ka geysteen gobollada koonfurta Kordofaan iyo galbeedka Kordofaan iyo weliba dhanka waqooyiga, iyadoo macluumaadkan intaasi ay ku darayaan in xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa. Tan iyo bishii Abriil 2023-dii, ciidanka Suudaan iyo kooxaha RSF ayaa ku jiray dagaal sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakaca 15 milyan oo qof, sida ay sheegayaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha maxalliga. Laakiin daraasad ay sameeyeen jaamacado Maraykan ah ayaa dhimashada waxa ay ku tilmaamtay 130,000 oo qof inay dhimashadu imika gaarayso. Waa tahay, haatan aynu jaleecno xagga iyo colaadda Xuutiga iyo weliba Israa'iil. Habeenkii afraad ayay Xuutigu duqaymo ku hayaan Israa'iil, iyagoo wacad ku maray in ay sii xoojin doonaan duqaymahaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda ku andacooday in laba dayuuradood oo daroon ah oo laga soo tuuray Yaman ay ka hortageen.
Waa weerarkii labaad oo tan iyo maanta Xuutigu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, waxaana tani ka dambaysay kadib markii kooxda reer Yeman wacad ay ku martay in ay u argudi doonto ra'iisul wasaarahoodii dowladda caalamku aanu aqoonsanayn ee Sanca, Axmed Al Raxwi, oo Khamiistii hore Israa'iil ay ku dishay duqayn ay ka geysatay magaalada Sanca. Isla wararkan, ciidamada Israa'iil ayaa goor sii horreysay oo maanta waxay si rasmiya shaaca uga qaadeen in ay dileen 12 saraakiil sarsare oo Xuutiyiina duqayn ka dhacday magaalada Sanca toddobaadkii hore, waxaana ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii Xuutiyiinta, iyadoo lagu sheegay warkan ka soo baxay ciidanka Israa'iil in hadda hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti uu yahay bartilmaameedkooda koowaad oo ah in la khaarejiyo, waa si hadalka loo dhigay. Duqaynta dhacday Khamiistii ayaa lagu beegsaday goob ay ku shirayeen mas-uuliyiinta la dilay ama la dhaawacay, waxaana ay ka dhacday magaalada Sanca. Warkan ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa ku soo aadaya iyadoo goor sii horreysay oo maanta wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, oo ka falcelinaya weerarka Xuutiga uu sheegay inay si adag uga jawaabi doonaan weeraradaasi, isagoo soo qaatay erayo diimeed oo ku xusan buugga Baybalka. War kale oo arrimahan la xiriira, mas-uul ka tirsan dowladda Xuutiyiinta ee caalamku aanu aqoonsanayn ayaa sheegay in shaqaalaha Qaramada Midoobay ee dhowaan ay xireen looga shakisan yahay inay u basaasayeen Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay in kuwa dembiga lagu helo loo gudbin doono maxkamadda, halka Qaramada Midoobay ay xaqiijisay in shaqaalaheeda qaarkood Xuutiyiinta ay u xiran yihiin muddo sannado ah. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Yeman, Hans Grundberg, ayaa Axaddii lasoo dhaafay waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Xuutigu ay xireen ugu yaraan 11 ka tirsan shaqaalaha hay-adda kadib duqayn Israa'iil ay ku dishay ra'iisul wasaarihii Xuutiyiinta Axmed Qaalib Naasir Al Raxwi iyo sagaal wasiir iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeeda, taasi oo muujinaysa xiisadda kor u sii kacaysa. Dadka la xiray waxaa ka mid ah shaqaale ka tirsan barnaamijka cuntada adduunka ee WFP iyo hay-adda dhallaanka ee UNICEF. Tobanaan kale ayaa sidoo kale la xiray Sabtidii lasoo dhaafay, iyagoo lagu tuhmayo inay la shaqaynayeen Israa'iil, sida ila amni ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Xitaa ka hor intaan la xirin Axaddii mas-uuliyiintan, Xuutiyiintu waxay horay u hayeen 23 shaqaalaha oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Qaarkood waxaa la xiray 2021-kii, halka kuwo kalena la xiray bishii Juun 2024, waxaana lagu eedeeyey in ay qayb ka yihiin shabakad basaasiin ah oo Maraykanka iyo Israa'iil si dhuumaaleysiya magaca samafalka ugu adeegayay. Qaramada Midoobay si adag ayay u diiday eedamaha ka dhanka ah shaqaalaheeda. Waa hagaag, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Maraykanka oo leh aqoonsiga dowlad Falastiiniya wuxuu mushkilad ku yahay Bariga Dhexe. Israa'iil oo shuruud adag ku xirtay madaxweynaha Faransiiska inuu soo booqdo Israa'iil. Wararkaas iyo qodobo kale intaanan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qasa aynu haatan qooraansanno, halkaasi oo dagaalka Israa'iil ay ka wado ee lagu sifeeyey xasuuqa caawa uu galay habeenkii 700 oo habeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa tan iyo saaka 69 qof oo Falastiiniin ah in ay dileen qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, sida laga soo xigtay warar laga helay cusbitaalada jiida Gaza. 39 ka mid ah dadkaasi ayaa lagu dilay bartamaha Marinka Gaza, 14 ka mid ah waxay ahaayeen dad gargaar u socday.
Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in howlgalka ballaaran ee Israa'iil ay ku doonaysa inay ku qabsato magaalada Gaza ee jiida Gaza ay howlgalladaasi bilaaban doonaan toddobaadka dambe, waxaana lagu bilaabi doonaa, baa layidhi, duqayn xagga cirka, kadibna ciidamada dhulka ayaa halkaasi geli doona. Telefishinka ayaa sheegaya in maalmaha soo socda lasoo saari doono amaro dadka lagu amray inay iskaga baxaan bartamaha Marinka Gaza, iyadoo dadka loo barakicinayo dhanka koonfurta. Isla wararka Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa ku booriyey dhiggiisa Faransiiska Jean Noel Barrot inuu ka laabto qorshaha Faransiiska ee aqoonsiga keliga ah ee dowladda Falastiin uu siinayo bishan. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron aan lagu soo dhoweyn doonin Israa'iil ilaa iyo inta miiska uu saaran yahay go'aankaas, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Intii ay ku jireen wadahadal qadka teleefonka, Saar waxa uu ku yidhi Barrot dib uga laabta hindisaha Faransiiska ee aqoonsiga dowlad Falastiiniya, isagoo sheegay in hindisahaasi, waa sida hadalka u dhigaya, uu wiiqayo xasiloonida Bariga Dhexe, islamarkaasna uu dhaawacayo danaha qaranka iyo amniga Israa'iil. Israa'iil waxay doonaysaa xiriir wanaagsan oo ay la yeelato Faransiiska, laakiin Faransiiska waa inuu ixtiraamaa mowqifka Israa'iil marka ay timaado arrimo xasaasi u ah amniga iyo mustaqbalka Israa'iil, ayuu Saar yidhi. Sidoo kale Saar waxa uu sheegay in booqasho kasta oo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku imaanayo Israa'iil aysan meesha xilligani ku habboonayn ilaa iyo inta Faransiiska oo ku adkaysanayo hindisihiisa. Xalay warbaahinta Kan ee laga leeyahay Israa'iil ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu shardi uga dhigay booqashada Macron in laga tanaasulo hindisaha aqoonsiga, laakiin madaxweynaha Faransiiska ayaa garafka ku dhuftay sharuudahaasi. Labada wasiir ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda Marinka Gaza, habka cunaqabataynta Yurub ay u saarayso Iiraan, waa saddexda waddan ee reer Yurube, xaaladda Lubnaan iyo dagaalka Ukraine, sida lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Isla wararka dhanka diblomaasiyadda ee la xiriira Gaza iyo Falastiiniyiinta, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ku andacooday in dalalka doonaya inay aqoonsadaan dowlad Falastiiniya ay u sheegeen in arrintaasi ay abuuri doonto dhibaatooyin waaweyn, balse hadalka uu dhigaya. Rubio ayaa tilmaamay in aqoonsiga dowlad Falastiiniya uu kicin doono falcelin ka timaada Israa'iil, islamarkaasna uu adkayn doono gaarista heshiis xabad joojina. Waxaa intaasi uu ku daray in aqoonsigaasi uu sababi karo qorshayaal lagu darsanayo dhul oo laga qabsanayo Falastiiniyiinta. Rubio ayaa xusay in dagaalkii Qasaha uu dhammaan karo berri haddii Xamaas ay isdhiibto oo ay sii dayso lahaystayaasha, wuxuuna carabka ku adkeeyey in hadda diiradda la saarayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Qasa iyo in meesha laga saaro Xamaas, waa si hadalka u yiri. Wuxuu sheegay inay bixiyeen gargaar badan, islamarkaasna aysan jeclayn dhibaatada Qasa, oo si hadalka u dhigay, balse ay diyaar u yihiin inay bixiyaan gargaar bini'aadantinimo oo dheeraad ah marka dagaalka uu dhammaado. Isagoo ka hadlayay qorshayaasha ku aadan qabsashada dhulalka Falastiiniinta, wuxuu sheegay inaysan weli hayn kuwa rasmi ah oo lagu falanqayn karo arrinkaas marka ay soo baxaan. Wararka Israa'iil intayna ka bixin, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay ilo xogogaala in caawa ciidamada Jordan ay xabsiga dhigeen dhowr askari oo Israa'iili ah oo la sheegay in ay ka gudbeen xadka aagga Waadi Caraba. Wargeyska Haaretz wuxuu intaasi ku daray in ciidanka Jordan ay askarta Israa'iil ku hayeen saldhig ciidan saacado dhowr ah si loo weydiiyo su'aala ka hor intii aan dib loogu soo celin Israa'iil. Haaretz ayaa xusay in askarta ka gudubtay xadka Jordan arrintaasi aysan ahayn mid markaasi saraakiishooda ay ka haysteen ogolaansho, waa sida dalka loo dhigay. Wargeyskan ayaa waxa uu sharaxay in ciidanka Israa'iil uusan markaasi ku wargelin Jordan in ciidamo halkaasi ka soo gudbi doonaan, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, markan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Dagaalkan ka socda Marinka Gaza saamayntiisu ay ballaaran tahay. Habeen dhaweyd waxaan idiin soo gudbinay sheekada ku saabsan xulka qaranka ee waddanka Masar oo diiday inay la ciyaaraan xulka Zambia, sababtuna ay tahay tababaraha xulkaasi oo Israa'iil u dhashay. Hadda waxaa laleeyahay kooxda Villarreal ee ka dhisan dalkaasi Spain kana ciyaarta horyaalka La Liigaha ayaa taageerayaasha waxay diideen Ciyaartoy kooxdu ay soo iibsatay. Inta badan marka kooxdu ay soo iibsanaysa ciyaartoy, taageerayaashu way farxaan oo waxay isleeyihiin armo kooxda wax kusoo kordhaya, yacni goolal iyo guulo. Laakiin markii ugu horreysay Spain waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Taageerayaashii baa mudaharaad oo waxay leeyihiin ciyaartoygan lagu magacaabo Solomon oo u dhashay Israa'iil ma doonayno inuu maaliyadda kooxda uu xirto oo aynu taageerno oo magaca iyaga uu ku ciyaaro. Sababtu maxay tahay? Waa arrin la xiriirta dagaalka Gaza. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahan laga qoray. Taageerayaasha kooxda horyaalka La Liigaha Spain Villarreal ayaa caro xooggan ka qaaday in maamulkoodu ay soo iibsadeen ama ay la soo wareegeen ciyaartoyga Israa'iiliga Manor Solomon. Waxaana la sheegayaa in ama ahaan xilli ciyaareedkan uu uga soo wareegayo kooxda Tottenham. Heshiiskaasi markii lagu dhawaaqay, taageerayaal fara badan oo ka tirsan kooxda Villarreal ayaa muujiyey sida ay uga soo horjeedaan in ciyaartoygan uu ciyaaro. Sababta waxay tahay falal ka dhan ah Falastiiniyiinta oo uu ku kacay hadda ka hor. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, waxaana la sheegay in ciyaartooygan uu markaasi u muuqanayo inuu difaacayo ficilada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Baraha bulshada ayaa waxaa buuxiyey fariimo ka dhan ah Solomon oo waxaa ka mid ahaa: "Wuxuu si sharaf leh u taageeraa xasuuqa Israa'iil. Manor Solomon laguma soo dhoweynayo Villarreal." Solomon ayaa horay wuxuu u muujiyey taageerada siyaasadeed ee Netanyahu, isagoo ku dooday Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Warbaahinta Spain ayaa xustay in dowladda Madrid si weyn ay uga mid tahay dowladaha cambaaraynaya ficilada Israa'iil ee Marinka Gaza.